Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Cabdiraxmaan Cismaan Caalin.
Marka xiga, sida xeerka qodobadiisu u nidaamsan yihiin, waxaan odhan lahaa waxaa laga bedelo, waayo xeerka doorashooyinka ee guud inaanu diyaar ahayn baanu malaynaya haddii aydaan idinku soo diyaar garayn. Waayo guddidaa gacanta ku haysta, guddidna inaanay fadhiisan baanu malaynaya haddaanay guryaha ku shaqayn. Qodobka kale waxaan odhan lahaa halkaa xeerkan anuu gacanta ku hayo shaqaalaha rayidkaha loogu soo horreysiiyo oo aanu soo bandhigno. Markaa kaa ka riixa, dib uga riixa, ka labaad ka dhiga haddii uu diyaar idin yahay. Waxaa kaloo aan odhan xeerka isagana saddexaad ha laga dhigo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed. Qodobka labaada ku-xiga ha noqdo, waayo waa xeer muhiim ah, waa xeer u baahan in la eego, waa xeer dhaliilo fara badan ka muuqdaan. Xeerka, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan lahaa xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafaddu, guddoomiye, waxaan moodayay inuu la yaallo xagga wasaaradda oo aynu ku ballanay in laga soo wareejiyo xagga muxuu ahaa cabinetka, haddana waa kan uu ku jiraa. Bal taana waxaan doonaya idinku faahfaahin ka bixisa siduu kusoo galay dib. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan odhan lahaa taas xeerka maamuuska isaguna ha noqdo qodobka afraad ee muxuu ahaa wax nidaaminta qodobada muxuu ahaa ha noqdo kaa ha lagu buuxiyo halkaas. Markaynu xeerkaa asxaabta ka dhigna ka saddexaad, ka afraadna haynoo noqdo xeerkaa muxuu ahaa maamuusku. Waxaanan ka horraysiin lahaa waxaasoo dhan marka nidaamintaa laga tago, golahani muddo badan buu ka maqnaa, ayuu kala maqnaa. Waxaa fiican in la iswaraysto oo la iska waraysto muxuu ahaa xaaladda guud ee qarankan ku sugan yahay. Muxuu ahaa xanuun bayna soo maray, marxalado fara badan baa muddada aynu kala maqnayn dalku galay. Taasna waxay u baahantay balle in la iska waraysto, wixii war la isku dhaamo. Hadduu shirguddoonku kordhinayo oo uu ku kordhinayo golaha war, iyo haddii xildhibaanadu kordhinayaanna, bal xaaladdaa in ayadana wax la iska weydiiyo waan soo kordhin lahaa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa dhowr wasaaradood aynu u yeedhno oo aynu ka waraysano, muxuu ahaa aynu ku darro qodobkaas u yeedhista wasiirada xukuumadda. Allahuma salli alaa Maxamed. Kuwaas waxaan lahaa wasiirka caafimaadka, hay'adda shaqaalaha iyo Ministry of Planning iyo wasiirka arrimaha dibadda. Afartan wasaaradood aan u yeedhno iyaguna bal xaaladda dalka muddadii aynu kala maqnayn inay inaga war siiyaan oo inooga warramaan. Iyagana waynu u baahannahay because sheekooyin fara badan baa jira oo weliba muxuu ahaa arrinta COVID-19-ka khusaysa.
Xildhibaanada, martida sharafta leh iyo jaraa'idka iyo inta kale inla joogtaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan odhan lahaa ajandaha kan wuxuun baan anigu jeclaystay aan kala horreysiiyo. Qodobka koowaad halkiisaan u daayey. Qodobka afraad waxaan keenay number 2 ayaa jeclaystay in laga dhigo, ka saddexaadna oo ahaada three-giisa haa. Qodobada 5 iyo 11 na aan ka dhigo kuwa kusii xiga, waayo sababtu waxa weeye waxaan ka dhigay iminka waxaa 3 iyo 5 iyo 11 waxa weeye kuwii madaxweyne soo celiyey. Marka kuwii la soo celiyeyna inoo yaaleen lahuba ee aan hawl badana lahayn in lagu dhaqsado ayaan jeclaystay. Marka sidaa loo aan u qoray ee u kala dhigay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, inta kalena sideeda ahaato ayaan jeclaystay. Intaasuu baan soo jeediyey anigu.
Xeerka labaad anigu waxaan ka dhigi lahaa xeer lambar 14 oo ah Nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14, xeerkaas oo baahi weyn loo qabo, for example musharax madax bannaan in lagu soo daro, waayo dad badan baa danaynaya talada dalka inay qayb ka noqdaan oo xaqna u leh. Waa qodob. Number two, number three-gana waxaan ka dhigi lahaa, number one-ku waaba xeerka guud ee doorashooyinka, waa number one-kiisaasaan u dayn lahaa. Number three-ga waxaan ka dhigi lahaa xeerka tamarta oo xeer baahi badan isna loo qabo ah. Number four waxaan ka dhigi lahaa xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka oo wax badan hadda ay jireen, hadda intii golahu maqnaa waxyaalo badan oo dhacdooyin badana oo ay ka jiraan oo in badan laga hadlay oo hay'ado badan looga yeedhay. Waxaa sidii xildhibaankii hore ka dhawaajiyey, xildhibaanadu gobollada qaar way tageen. Ma halkaanu ku soo daraa mise mar kaleana siinaysaan inaan ka warbixino meeshii aan tagnay ee gobolka iyo xaaladaha taagna, mise haddeeraan ka doodaa oo ku daraa?
May, hadda ajenda laga hadlaya, marka maanta ajenduun baad ku ekaanaysaa.
Waayo, waa mahadsantahay, inahaasaan ku soo ururinayna, wabillahi tawfiiq.
Doodda ajendaha marka hore waxaan soo jeedin lahaa gol ahaan inaynu horta ka shaqeyno wax kasta oo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada suurtogelinaya inay qabsoomaan. Xeerarka khuseeya qodobada isaga ahna aynu xagga hore soo marino. In badan baa ummadda u aaminsanayd ama laga dhaadhiciyey in golaha uu qeyb ka yahay mushkiladaha dib u dhacyada ku keena doorashooyinka, taasooy sababaan inta badan muran iyo khilaafaad siyaasadeed oo xisbiyada qaranka u dhexeeya, balse aanay gola wakiilada iyo guurtu toona aanay shaqo ku lahayn muranada dib u dhacyada ku keena doorashooyinka. Waxaa haddana baxday oo bulshada iyo mujtamacaba gaadhay in xeerarkii doorashooyinka lagu geli lahaa ay qabiyo qoraal yihiin. Waxaan idiin soo jeedin lahaa ugu horeyn in dhammaan qodobada halkan ku jira ama xeerarka halkan ku jira ee doorashooyinka khuseeya aynu xagga hore soo marino, wixii kale ka maqan ee doorashada la xidhiidhana aynu ku soo darno ajendaha. Ajenduhu u ahaado mid saaxadda doorashooyinka dalka ku qotoma oo diyaarinaya. Ugu horeyn qodobka koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha halkiisaan u daynayaa, waxaana jeclay inaan ka dhigo qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, oo isaguna qodob muhiima ah xilligana loo baahan yahay. Waynu ognahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ururada iyo xisbiyadu 10kii sanaba hal mar bay isku lamaanaayeen. Waxaad moodaa haddii imika la qabto doorashada golayaasha deegaanka inay 2022-ka ku beegantay 10kii sano xisbiyadu dhammaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed xeerkaasi waxa uu muhiim u yahay inaynu ajendahan kalfadhigan ku ansixino, wax ka beddel iyo kaabidna lagu sameeyo, oo aynu samayno xisbiyadii iyo ururadii oo aan tartan golayaal deegaan ku jirin in xilligoodii 2022-ka ay qabsoomaan xilligii ay ku beegnaayeen. Taasna xeerkaasay noo saamaxaya oo wax ka beddel iyo kaabid ku samayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobka labaad ee ajendaha laga dhigo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Qodobka saddexaad waxaan soo rari lahaa xeerka saxaafadda. Muran badan baa jira saxaafadda. Waxaan u malaynayaa ajendayaashii ugu dambeeyey lagu ansixin jiray inay 10 gaadhayaan kalfadhiyadiina soo dhaafay, 10kii kalfadhi ee ugu dambeeyeyba ay ku jirtay xeerka saxaafaddu. Haddana weli golaha muu hor imanin oo lama horkeenin. Waxaan rajaynayaa sidaan iminka ka arkay halkan inuu ku jiro, iyadoo ajendayaashii kan ka horreeyey lagama saarayba. Haddii lagu soo celiyey waxay macnaheedu tahay inuu golaha yaallo, wasaaraddiina laga soo celiyey. Marka waxaan dardar gelin lahaa, shirguddoonkana ka codsan lahaa inay qodobka saddexaadna ka dhigaan, guddidii gacanta ku haysayna ay ee arrimaha bulshada ay golweynaha hor keento xeerka saxaafadda oo baahi weyn loo qabo. Qodobka afraad waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka, oo imika qodobka labaad inoogu qoran. Ka afraad baan geyn lahaa.
Waxaa qodobka shanaad ka dhigi lahaa oo soo rarayaa arrimo badan oo jira daraaddeed qabyo qoraalka xeerka saaminta shidaalka iyo qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Waxaa kaloo ka maqan qabyo qoraalka muxuu ahaa xeerkii tamarta oo isaguna qodobka sideedaada. Marka waxaa odhan lahaa saddexdaa qodob marka lagu daro waa toddoba xeer bay noqonayaan. Kalfadhigan inaynu afartaa xeer ee ugu horreeya, saddexdaa xeer ee ugu horreeya arrimaha doorashooyinka khuseeya iyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka saxaafadda iyo labada xeer ee macdanta iyo tamarta, shidaalka iyo tamarta ah, aynu ajandaha kalfadhigan ku ekaano. Mar labaadna waxaan golaha ka codsanayaa aan u soo jeedinayaa in laga dareemo, ummaddu dareemto iyo asxaabta siyaasadduba, in kalfadhigan loogu gogol xaadhayo dalka sida ay doorashooyin ugu qabsoomi lahaayeen. Waana mahadsan.
Sida runtiia waxaan aaminsanahay inuu kalfadhigani, maadaama dabayl doorasho dadkii la geliyey, inay ka muuqato golaheedna. Waxaase anigu aan hubaa oo aan rumaysanahay golaha wakiiladu inay diyaar u yihiin hawsha dardargelinta iyo in doorashadii la qabto. Waxaase u baahan iminka ajandaheenna waxaa ku jira xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha koowaad oo qodobka koowaada waxay muujinaysaa inaynu doorasho inagu diyaar halkaa uga nahay. Laakiin maxaa jira? Bal iminka xisbiyadu sidaynu ognahay iminka waxay cayimeen muddo oo yidhaaheen 2020 doorashadu ha dhacdo, iyadoo aynu ognahay procedureka iyo xeerka inay komishanka doorashooyinku leeyihiin waktiga, isla markaana madaxweynaha u soo gudbinayaan, madaxweynuhuna waktiga cayimayo. Marka iyagaa xisbiyadu qarankii waxaad moodaa xisbiyadii inay iyagu waktiga qabtaan, haddana komishankii sugayaan. Waxaad moodaa inay iyagu safiirkii iyadoo la shirayaan, haddana safiirkii odhanaya kootadii hala ansixiyo, haddana iyagii odhanayaan kootadii annagu xilliga lagaga gaadhsiin karo.
Ajandaha uu ku ekow dee weli koota lama gaadhin.
Waxaan doonayaa waxaad hadalkaygii daadiga xisbiyadu
Xildhibaan, shaqadaada ma aha. U daaya hadalkiisa.
guddoomiye, xisbiyadu iyagaa xubnahoodii komishanka marna la baxa, marna ku soo dara. Xisbiyadu iyagaa mar yidhaaha sagaal xubnood, xisbiyadu iyagaa mar yidhaaha sagaal xubnood komishanka nooga dhiga, marna toddoba oggolaada. Xisbiyadu iyagaa yidhaahdaa doorashada waxaa qabanaya komishankii hore oo lagu daray komishankii ka sii horreeyey saddex gaal mid madow oo laga dabageeye, haddana iyagaa diida, haddana iyagaa diida oo yidhaaha waanu iska daynay taa. Xisbiyadu iyagaa waxa la yidhaha teemo magacaaba, Technical Election Management Unit, haddana iyagaa yidhaha iska daaya. Xisbiyadu iyagaa islaaya, guddoomiye, iyagaa horta islaaya, iyagaa haddana heshiiya, iyagaa marmar laba isu laay, laba laba u saaxiiba, midna gooni dhiga hadday doonaan.
Ajandaha ku soo noqdo.
Xisbiyadu iyagaa riyaraaca diida, marna oggolaada.
Ya.
Horta waxaasoo procedure, horta waxaasoo hawli, horta waxaasoo hawli wax innagayna khuseeyo maaha.
Ajandaha ku
Horta dee
Xildhibaanka daa hadalkiisa. Xildhibaan Xuseen, hadalka u daaye.
horta guddoomiye,
Ma halkii la doonayay buu maray dee xildhibaanku?
waa doorasho.
Ajandaa ku ma halkaa jeclayay buu idiin maray dee?
Ajandaha ku soo ekow. Ha.
Ajandaa ku soo haga.
Guddoomiye, mar golaynu nahay, mar dhex axsaab baynu nahay, mar gobollaynu nahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa inaynu nahay gol ahaan waajibaadkaynu qabsan lahayn.
Cartan.
Waa inaynaa khaladka doorasho lahayn baan uga jeedaa procedureka iyo laalmaanka socda.
Guddoomiye,
Markay halkaa marayso waxaan u soo noqonaynaa haddaba, guddoomiye, si
Waxa laga qaatay.
aan inaga laynoo eersan, si aan inaga laynoo eersan xeerkaa koowaad.
Waa kuma? Maxaad sheegaysa? Ya.
waaye
Waa point of order ah.
xildhibaan, wax kaloo ku odhan wax maya ii kaadiyaade waa loo kaadi.
Daaya, daaya Cabdiqaadir.
Xildhibaan, wax kaloo ku odhan maayo.
Isagaa la hadline.
Haa, waa ajenda.
Raalli ahaa.
Weeyaane maaha dood.
Ya.
Dood xeer maaha. Marka dood xeer laga hadlayaa point of order la qaataa.
Waxaan sheegaa wax jirin buu sheegaya.
Point of orderka waxaad qaadan kartaa marka xeer laga hadlayo. Dee marka xeer laga hadlayaa point of order.
Waa qaadan karaa. Waxa weeyaanu xildhibaan waxa dib baan ku soo jeedinayaa xildhibaan. Waa dhamayn maayo,
Waa doorashadii.
point of orderka waa laysiiyey. Waxa weeye wax kaloo
Waa madaxa Bukhaari bilaab.
ma diidani hadalkaaga.
Haye. Ha. Ha.
War nimanku nugula.
Ha. Ha. De waa saddexdiiba waa sheegay.
Bes bes. Xildhibaan Waabeeye, soco.
Waaye.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waa sheegtay.
Waaye. Waxaan ula socdaa guddoomiye.
Ajandaha ku soo noqo.
Waaye. Markaa waxaan guddoomiye
Cabdiqaadir Jirde, hadalka hala joojiyo.
xeerka
Point of order xaq buu leeyahay xildhibaanku inuu qaato, uu qaatay. Doodaada wado, Xildhibaan Bukhaari. Golaha anigaa daadihinaya, anaa siiyey, wuu ka jawaa, wuu seebay. Doodaada wado, kuna soo noqo ajandaha.
Saddexda xusbi baan idhi guddoomiye anigu saddex.
Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir Jirde, Jirde, Cabdiqaadir isaga, Cabdiqaadir Jirde, anigaa ku
Markaa waxa weeye
Raalli ahow, raalli ahow.
Xildhibaan Bukhaari,
waxaan markaa guddoomiye anigu
Xildhibaan Bukhaari,
waxaan u jeedaa Bukhaari waa mise waxaan u jeedaa markaa guddoomiye waxaan
Xuseen, Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid, Cabdiqaadir, hala joojiyo hadalka, hadalka hala joojiyo, dooda hala dhegaysto.
senow waxaan u jeedaa markaa guddoomiye waxaan u jeedaa markaa guddoomiye qodobkaa koowaad ee ka hadlaaya xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, bal intay meel isla imanayaan inaanay haddana golaha wakiilada loo arag carqalad. Anigu aanan kaa waxaan ka dhigi lahaa inaanu lambarwo noqon si aanay iyagu u arag carqalad. Waxaan markaa waxaan ku xigsiinayaa guddoomiye qodobka labaad. Waxaa jira qodobka la yidhaaho, waxaan odhan lahaa marka aynu horraysiino xeerarka dalku u baahan yahay ee qaranku u baahan yahay ee technically aadka u muhiimka ah ay ka mid yihiin xeerka shidaalka ama saaminta batroolka matalan, wax ka matalan xeerka la yidhaaho tamarta, guddoomiye, xeerka lambar xeerka tamarta, xeerka kaamista tamarta ee xeer lambar 81 waxaa jira waynu ansixinay, madaxweynuhuna uu saxeexay.
Xuseen Cay, Xuseen Cige.
Waxaa jira madaxweynuhu inuu digreeto inuu kaabis ku soo sameeyey qodobo ka mid ah xeerkaas oo uu ka mid ah qodobka lixaad matalan farqadiisa labaad oo odhanaysa xubnaha tamartu waxay meelaha ay ka kala imanayaan. Innagu waxaynu ku ansixinay toddobada xubnood inay ka kala imanayaan saddex xubnood oo ka yimaada ururka tamarta, hal xubin oo khabiir ku ah korontada, hal xubin oo dowladaha hoose ka yimaada, hal xubin oo khabiir ku ah sharcigiyada, hal xubin oo ka yimaada wasaaradda maxay tahay macdanta iyo korontada. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu amadban ku soo sameeyey qodobka ah, waxaanuu yidhi waxaanu samaynaynaa toddobada xubnood waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waanuu magacaabay. Xeerkiina wax kabeddelkiisii maynaan ansixin, waanay magacaaban yihiin. Taasina waxay ahayd dee sharciga ma waafaqsana. Waxay ahayd madaxweynuhu markaynu ansixinno wax kabeddelkiisa ama diidno inuu soo magacaabo toddobada xubnood. Taasina waxay u baahan tahay inaynu iyagana bal xagga hore ka soo dhigno si toddobadaa xubnood ay meeloon ugu caddaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale xeerka maamuuska madaxweynaha iyo golayaasha qaranka inaynu isagana ka dhigno priority-ga siino. Xeerka isagana saxaabinta la yidhaaho maxay tahay qabyo qoraalka xeerka saaminta shidaalka iyo soo saaristiisa iyo qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka, labadaasina waanu anagu imika naga diyaarana inaynu guddoomiye priority-ga siino ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Qodobka labaad ee ajandaha ayaa waxaa soo gelaya. Waxaa dee caado inoo ahaan jirta marka kalfadhi kasta uu furmayo in halkaa qodobka labaad ee warbixinaha dabadooda
Aynu gelino xogaalu noqoshada xaaladda dalka. Halkan markaa waxaan odhan lahaa, hortay baa laga dhawaajiyey inaynu mas-uuliyiinta qaranka qaarkood u yeedhno inay xogogaalnimo inaga siiyaan arrimo badan oo jira, sida wasaaradda caafimaadka iyo xanuunkan iyo dhibaatooyinkiisa iyo dakhligiisii, wixii ma garanaysa dee ummaddu ay ku deeqday iyo sidii dee loo isticmaalay, arrimaha dibadda iyo shirarkii wadahadalladii. Meelo badan baynu u baahanay inaynu su'aalay inagaga wareegayaan. Marka qodobkaa awal hore ahaan jiray xogaalu noqoshada inaynu gelinno, inaynu u yeedhno mas-uuliyiinta qaranka oo kolleba intaan anigu ma garanaysaa aan maskaxdayga jirta ay tahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiradii kale ama mas-uuliyiintii kale ee lasoo raacin karaba, inaynu halkaa qodob gelinaa baan runtii soo jeedin lahaa. Haddii aan qodobada kale ee xeerarka ee inoo qorshaysan aan galo siday u kala muhiimsan yihiin, waxaan runtii taageeraya qodobka u horreeyaa inuu horta halkiisa ku jiro oo qodobka xeerarka doorashooyinka ka hadlaya inuu number one ka ahaado waan soo jeedinaya, waan ku raacsanahay mas-uuliyiintii hortay arrinkaa ka dhawaajiyey. Waxaanse ku darayaa halkaa xeer guud oo la isku dhafay oo iyagoo sidooda u wada ansaxsan haddana meesha maraya oo maxaan ku rahdaa meelo yaryar uun wax laga soo bedelay ee xeerarka intooda badan ay yihiin sidii hore ayaa ina hor imanaya. Xeer soo noqday oo wax ka bedel loo soo cuskaday oo qodob aan wax ka bedel ka muuqan lagu hor keeno oo mar dambe gacanta loo taagaana, anigu macnihiisa dee maan garanin. Xeerarka wixii dhaqangale waa dhaqangal, waxa wax ka bedel iyo kaabis la yidhaa unbaa lagu soo dari jiray, dabeedna garyaqaanka guud baa isku kombaylgarayn jiray oo xeerka wixii la ansixiyey ama lagu kaabay gelin jiray xeerka. Waxaan odhan lahaa si aan wakti aanu inooga qaadin oo aan xeerku inoogu ballaadhan, xeerkaasi ha noqdo wax ka bedel wixii ahaa uun in la keeno golaha, wax ka bedel wixii ahaa, hadduu yahay xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, hadduu yahay xeerkii doorashada golaha wakiilada, hadduu yahay diiwaangelintii oo malaa iyana ku dhafan uu yahay, wixii wax ka bedela ayaa inoo fudud inaynu eegno oo dabeedna lagu kombayl gareeyo un xeerarka wixii hore dhaqangal ahaa. Haddii kale aarbushmadu bay noqonayaanoo xeer aanad waxna ka bedelayn loona soo codsanin in wax laga bedelo, in qodobadiisii ay ku hor yimaadaan oo golaha mar dambe yimaadaan. Fikraddaa runtii maan garanin macnaheeda. Taa waxaan soo jeedinayaa in wixii kaabis ah ama wax ka bedel ah ee xeerarkaa doorashooyinka khuseeyana la keeno, wixii kale dhaqangalana dee sidoodii loogu dhaqmo. Taa intaasaan ku dhaafay. Xeerkaa haddii uu kaa koowaad noqday, wuxuu saamayn ku yeelanayaa xeerka kale ee number 14 buu saamayn ku leeyahay, waayo xeerkan koo hore waxaynu ula jeednaa in doorashooyinkan imaka qorshaysanee isku dhafan ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ah in lagu qabto oo ay suurtageliyaan baynu ula jeednaa. Golayaasha degaankuna sidii hore loo sheegay waxay ku qabsoomi jireen xilli urura tartamayaan, laba gooroo hore ina soo maray xilli urura tartamayaan baa lala eegay ayay ku dhaceen. Markaa imaka haddii ururadii haddii maxaan ku doorashadii golaha degaanka ay qabteen xisbiyadii, ururada kal dambe tartami doona doorashada xigta oo sanad wax ka yar baa u dhaxaynaya tartami doona, maxay ku tartamayaan? Intaa xeerku wax ka yidhaahdo ila waa laga qaaday hawshii ay ku tartamayeen, meeshii way ka baxday. Qaabkii kale markaa ay u tartami lahaayeen in dee xeerku soo kordhiyaabaa laga maarmaana. Markaa way isa saamaynayaane inay isxigaan labadaa xeer waan soo jeedinayaa. Xeer kaloo ah maxaan ku dhahdaa xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan filayaa inuu xeer la yidhaa la dagaalanka mukhaadaraadku u jira, waa xeer jira. Iminkana waxaynu hormarayaa dee xeer la dagaalanka mukhaadaraadka ah oo akhriskii koowaad maraya, akhriskii koowaad. De waxay ila eg tahay xeerkii hore ee jiray iyo wixii lagu bedelayay ee ama raacaya isna inuu qaab amadbad u yimaado, kii hore waxa laga qaadanayo iyo waxa lagu kordhinaya iyo waxa bedelaya inuu isna qaab amadmad u yimaado iyo kaabis uu u yimaado oo dee xeerkii hore aan laga wada teginay, labadii xeer la isla eeg wixii laga bedeli lahaa iyo wixii lagu kordhin lahaa, isagoo uu meesha maro oo halkaa uu ka yahay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka Dabeedna taytalku noqdo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii mukhaadaraadka, oo kii hore wixii ka hadhaya iyo wixii isbedelaya dee markaa ay shaqadeenna noqoto. Xeer kale isna sidaa la mid ahoo waa xeerka saxaafadda ah. Wuu jiraa isna xeer la yidhaha xeerka saxaafadda. Haddii xeer kale oo saxaafadda imika baahi kale ay keentay in qaabkii xeerka hore waajibinayo wax ka duwan la waajibiyo, iyana labadii xeer in la isla eegto oo la isla akhriyo oo wixii kii hore ka haraya iyo wixii ku kordhaya ama ka bedelmaya ay iyaguna sidaasoo kale isu raacaanoo uu noqdo xeerkii wax ka beddelka kaabista iyo maxaan ku rahdaa wax ka beddelka xeerkaa saxaafadda isna uu magaciisu sidaa u dhigmo, oo hawsha goluhu marba uu gelayaa ay inoo kala socmaan. Marka xeer cusub inoo imanayo oo gebigiisaba isu dhammi inoo imanayo ee uu goloweynaha iyo guddida sidaa ku soo marayo, iyo marka uu xeer wax ka bedel xeer hore oo jiray jiro oo dabeedna mid wax ka bedel laga samaynaya uu golaha soo gelayo, dee waa intay tiradoodu kala duwanaadaan iyo yeedhistoodu. Taana runtii intaasaan ka odhan lahaa. Marka intaasaan runtii aan.
Sida ay warqadan siduu u qoran yahay barnaamijku ama xeerkan uu qoran yahay ajindahanu wuxuu iila muuqdaa mid qurux badan guud ahaan. Laakiin sidii uu ahaan jiray caadadeennu ahaan jirtay, guddoomiye, in warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada ah sidaa horeba loo sheegay aynu ku bilowno oo shirguddoonka iyo guddiga joogtada warbixin golaha siiyaan intii la kala maqnaa, oo iminkaba markii aad soo geliso taas horta waa kooba waad ku talinayaa. Marka laga soo gudbo intaa, qodobka labaad oo ah xagga sare ayaan akhriyaya cinwaanka sare, inaynu hormarinno xeerarka golaha hor yaalla iminka, kuwa guddiyaasha ku maqan ama akhris koobaad ha ahaadaan ama mid labaad ha ahaadaane, guddiyaasha ku maqan intaanu dib u dhiganno, kuwa golaha hor yaalla aynu waajibkeeda ka gudanno. Waa qodobka labaad. Taa haddaba kuwa golayaasha hor yaalla markaan isdul taago, cafwan, marka laga reebo xeerka doorashooyinka, kaa isaga waxaan odhan lahaa, guddoomiye, mudanayaal, sidaa hore loo sheegay ee xildhibaan iga horreeyey, mudane iga horreeye sheegay oo aan ku taageersanahay sida uu u dhigay hadalka, waxa weeye xisbiyadu dalku dee xisbiyuu leeyahy, waa run, innaguna xisbiyaynu ku soo baxnay, in xisbiyadu ay ka mid yihiin dee dadka ma garanaysaa maxay tahay mas'uuliyiinta codka ku leh sida doorashada loo qabanayo ama hoggaaminta dalka. Haddana iminka waxaa muuqata inay mas'uuliyaddii dalka iyo wixiiba iyagu tuurta ku qaateen, golahana lagu shaabadeeyey niman diidan oo iska fadhiya meesha 15 sannadood. Goluhu isagu sidaad ogtihiin ma qabteen doorashada ee waa la qaban lahaa oo dabeedna golihii bedeli lahaa baa la keeni lahaa. Halkaa waxaan markaa kaga baxayaa kelmadda ah, bal kelmaddan ah wax walba annagaa ah meel ha laysla dhigo. Marka ugu horreyso shacbiga Soomaaliyeedna ha dhegaysto, taa meel ha laysla dhigo. Waanu axsaabta waanu ixtiraamaynaa, laakiin dalka iyagu ma laha. Waxayna soo martay mas'uuliyad qof loo magacaabo ama urur leeyahay oo deedna aan isku khaldameen mas'uuliyaddoodii inay gutaan ama qofkaas mas'uuliyaddiis guto iyo inuu u qaatay inuu iskaba leeyahay isagu meesha iyo dalka iyo ummaddaba leeyahay. Taa iyada ah waxaan leeyahay meel ha laysla dhigo.
Ajandaha.
Wax la diidan yahayna ma jiro, qof iyo gole midna ma diidana doorasho, in badan bay fadhiyeen, waa sax. Waaya, anaa ku hadlaya caalamka, anaa ka hadlaya gobolka, anaa shir walba ka hadlaya, anigaa meel walba ordaya, anigaa go'aan gaadhaya. Ma jirta tada waa la wada leeyahay. Xisbiye u maqla, ummadda Somalilandayna maqla. Waaya, taa intaasaan kaga baxaya. Marka la keeno golaha kana waajibkeeda waa la gudanayaa.
Taa intaasaan kaga baxay. Kuwa kale ee hor yaalla golaha halkan waxaa ugu horreeya xeerka wax ka beddelka iyo kaabiiska maamuska madaxweynaha. Dee madaxweynuhu inkastuu iska maamuusan yahay, haddii uu halkan dee hor yaallo waa okay wey, waa la soo gudbinayaa wixii ka dhiman.
Xuse.
Qodobka kale ah afar wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada iyo axsaabta. Waxaan halkaas soo jeedinayaa ururada waktigoodii ha laga soo hormariyo 2 sano ka hadho, iminka ha la furo. Ha waa in ururadii iminka la furaa oo laga soo hormariyaa waktigoodii si looga maarmo kow golayaashan inta badan fadhiyey, hadday degaan yihiin iyo hadday yihiin wakiilaba. Labo, si ma garanaysaa ummaddu muhmalka la geliyo looga saaro in cid wax diidaysaa jirto. Saddex, waxaan lala cararaya laleeyahay bil afar bil gudaheed miyahed mise 2 wiig gudahood ee commissionku ha soo sheego waqtigay qabanayaan, intaa si looga baxo waaye. Markaa qodobkaa waxaan soo jeedinayaa goloweynuhu inuu go'aan ku gaadho ayaan soo jeedinayaa. Qodobkaas waa sax, falanqayntana dee golaha iska leh, laakiin waxaan sii qadimanayaa in ururadii la furo, lasoo hormariyo, waqtigoodii laga soo hormariyo xeerka ku jiray 14aad. Qodobka kale ee ah xeerka wax ka beddelka kaabista iyo kufsiga iyo arrimaha, isagana waa sax, waan ayidsanahay. Xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo xeerka ku sii xiga ee ah xeerka tahriibinta, labadaa xeerba waa muhiim, aad iyo aad bay ummadda qiimo ugu leeyihiin. Waa inaan labadaa xeer ka shaqayno, isdhaafino, ummaddana u bandhigno. Aad iyo aad bay labadaa xeerba wanaagsan yihiin. Xeerka mukhaadaraadka oo mar hore guddiga ay soo bandhigeen, si wanaagsan u soo qoreen, iminkana golaha hor yaalla, ka mukhaadaraadka iyo ka tahriibinta labadaba, hadduu yahay tahriibin khayraad iyo hadduu yahay tahriibin dad iyo hadduu yahay tahriibinta xoolaha la dhoofinayo, diinku ka mid yahay ee uu ka mid yahay ugaadhu ka mid tahay. Tahriibintii dadkii keliya ma noqon, khayraadkii bay noqotay, waxay noqotay dadka laftoodii. Kaasina waa xeer cajiibo wanaagsane aan waajibkeeda ka gudanoo horumarina baan soo jeedinayaa, guddoomiye. Waayahay, xeerka caymiska isaga waxba ka garan mayno. Maafkaadii ku riday.
Xildhibaan Ibraahim.
Way iska caynsan yihiin. Innaga caymiskeennu waa ka beelaha weeye. Halkaa haddii lagu darayo mid naf iyo maalba, xagga beelahaynu ka caynsannahay ayaa guddoomiye. Taa iyada ah aan madax dhaqameed kala tashano, ma garanaysaa? Waay, halkan guddoomiye anoo soo gebagabaynaya laba qodob. Sida hore looga dhawaajiyey, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista tamarta, xeer 881, iyo xeerka shidaalka iyo khayraadkiisa soo saaristiisa iyo qaybintiisa. Haddaanu nahay guddiga aan ka mid ahay, meelaanu ku soo gebagabaynay anigu ma ogi, diyaarna nagama aha, diyaar ma aha, sababtoo ah waxaa noogu dambaysay golaha hortii in rag khubara ah guddigu u yeedheen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dabeedna wax la dhigay, kadibna sidii lagu fasax tegey. Markaa guddigu meel ay isugu yimaadeen oo golaha ugu soo gudbiyeen taas ma jirto, qodobkaas ma jirto. Dacwona dacwo maaha ee waxa weye warbixin weeyaan. Markaa taana sidaa ayaan ku soo jeedinayaa. Haddaanu hadda u fadhiisanayno dee laga shaqaynayo, waa ahlan wasahlan, guddiga way joogaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Aad iyo aad iyo aad baa goluhu u mahadsan yahay. Arrimaha aan isdul taagay waxaan jeclaan lahaa iyo kuwa kale oo laga horreeyay oo secondmentka helayba in aynu say u kala muhiimsan yihiin u soo kala hormarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xildhibaan Maxamuud, waad isqortay markaa dooda ku soo gaadho. Marka la doodaya ka doodaan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan u fadhinaa kalfadhigii golaha wakiilada. Waxaana hor yaalla ajandihii kalfadhigii 43aad. Runtii dood badan anigu soo jeedin maayo, laba qodob ama saddex qodob uun baa soo jeedinaya. Qodobka koowaad waxa weeye, marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabay inuu ajanduhu ka kooban yahay sidii caadiga ahaa warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada iyo guddiyaasha golaha. Waa maqbuula weeye. Ka labaad, mashaariicda sharciga ee golaha hor yaalla, anigu waxaan qabaa taa inaan dib loo dhigto, waayo wayba qoran yihiin. Ee waxaan ka hormarin lahaa qodobka saddexaad, u yeedhista wasiirada xukuumadda. Waa laga maarmaan, sababtoo xukuumaddu waxay xambaartay imika howlihii golaha iyo howlihii maxkamadaha. Waxaad moodaa in ayada mooye cid kale jirinba. Sidaa darteed waa in wasiirada xukuumadda ka mas-uulka ah la weydiiyaa waxyaabaha sharci darrada ah ay garab marayaan inay golaha hor joogsadaan ama ay hor yimaadaan si looga weydiiyo waxyaabo badan. Waxaanan odhanayaa sida maareeyaha duulista hawada oo dee ku takrifalay howlo fara badan oo uu dee isagu u xil saaran yahay, aad mooddo inuu ku xadgudbay, oo ay ka mid tahay dee 16 shaqaale ah oo farsamo yaqaan oo 2010kii loo tababaray security-ga madaarka, oo ammaan fara badanna ay ka soo gaadhay dalka iyo dadkaba inay dayuuraduhu ku soo degaan madaarka Cigaal International Airport, ayuu yidhi iska fadhiista oo mushaharkiina fadhi ku qaata. Waana dhallinyaro dhammaantood. Waxa weeye waxay ka hor imanaysaa siyaasadda guud ee dalkan ee ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada, wixii ay xaq u leeyihiinna helaan, hadday dee dacwoodaan ama hadday dhibaato sheegtaanna dee inaan lala hadlo ama wixii caqligala loo sameeyo. Taasi waxa weeye wasaaradda duulista iyo hawada. Wasaaradda caafimaadka, sida xildhibaanadii hore u sheegeen, waa laga maarmaan in laga waraysto waxyaabahan COVID-19 iyo dhibaatadan cudurkan uu keenay iyo mashaakilka uu huwan yahay iyo lacagtii iyo dakhligii iyo wixii dibadda ka yimid iyo wixii gudaha ka yimid cidna garan mayso. Waxaa loo baahan yahay inay shacabku ogaado xanuunkan intuu gaadhsiisan yahay jidh ahaan iyo maaliyad ahaan iyo wax walba, dhinac walba laga eego. Waxaa jira isagana wasiirka maaliyadda waa inuu hor yimaadaa golaha, sababtoo ah dee waxa weye waxaan aanu ka wada hadlayno waxaad moodaa doorashooyinka iyo waxyaabaha xeerarkan iminka halkan ku qoran inay dhaqaalo u baahan yihiin. Dhaqaaluhuna waxa weeye hay-ad baa qaabilsan oo wasaaradda maaliyadda in la helo. Horta ma loo hayaaba horta marka ugu horreysa miisaaniyaddii dalkeennu ma u haya? Anigu waxa dibadda kama hadlaya, waa waxa dalkeenna iyo awooddeennu ma keeni kartaa in 14 cisho lagu qabto howlahan iyo bil gudaheed iyo sanad gudaheed? Golahan wax badan wuu joogay, laakiin casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Oo waxaa dhici kartaba isaguba imika muddadii loo xadiday waa sanad baaba uga hadhay, hadday ugu badato waa la inta la sugo. Khayr albiri caajiluhu meesha laga odhanaya khayr albiri aajiluhu in la yidhaa wey, oo maxay ahayday lagu sugo waktigii sharcigu uu ku dhammaanayey, iyagoo diyaarana marka dambe qabtaan. Arrimo maaliyadeed iyo dalku diyaar uma yahay iyo ma aha qeeladan yeedhaysa ee bari iyo galbeed iyo meel walba ka yeedhaysa in iyadana la tixgeliyo baa waajiba. Maaha inaan.
Midiroorteyn iyo horcarar aanu samayno oo keliya oo la yidhaa adduunkiibaa sidaa doonaya iyo caynkaas baa la rabaa. Calaa kullin, taasina waxa weeye waa wax u yaalla. Annagu wixii shuruuca noo yimaada waanu ansixinaynaa, midna waanu ogeysiinaynaa. Sharci dejin haddii la yidhi xeer dejin weeye, waa ilaa aanu ka tegayno golo kala imanayo, annaguunbaa ka mas'uula wax kastoo dalkan sharcigeeda iyo howlaheeda. Wixii sharci darrana waanu daadifaynaynaa, inay wixii sharci darree la sameeyena in laga hortago weeye. Golahani waa inuu waajibkiisa qabsadaa. Wasaaradda maaliyadda iyadana taas baan ugu yeedhi lahaa. Waxaa jira xeerarkan, qodobka labaad ee aan ka hadlayo waa xeerarka madaxweynuhu soo celiyo, amendment ahaan ayuu u soo celinayaa kol hadduu horey u jiray. Sidaa darteed waxa weeye caadiyan ama wixii annaga noo yaallay ee xeer hoosaad ah wuxuu ahaa in guddigii lagu celiyo, guddiguna tala bixin keeno, oo markaa guddigu wixii tale uu ku bixiyey ee uu arko inay taasi hagaagsan tahay iyo in kale, leanna goluhu dee waxa weeye goloweylena waanu nahay. Waxa weeye guddi walbana waxa weeye line minister buu leeyahay ama meelihii uu ka howlgeli lahaa ama xeerarkii uu ka howlgeli lahaa. Waxaad moodaa inaa baryahan baa iyaduna golaheenu iska uu leeyahay waxa weeye goluhu hor yaalla. Golaha siduu hor waxa weeye guddigiiba muu soo marine, guddiga waa in la soo marsiiyaa oo sidii xeer hoosaadkeenu dhigayay aa loo dhaqmaa. Taasina waa wax muhiima oo loo baahan yahay in la keeno. Waxyaabaha ka mid ah waxa weeye xeerarkan degdega ah iyo wareegtadan lagu dhaqmayo, iyaduna dee sharciyan maaha. Dad xoolahooda muxuu ahaa akl amwaal annaas bilbaatil waa xaraan wey, inaa baabuurta lala wareego, in muxuu ahaa waxa weeye wixii ay wateen la wareegaan, haddana marka dambena maxkamad la soo saaro, haddana dee waxaas oo dhan waa sharci darro. Waxa weeye waa may golu muu ansixin. Waxaa loo sameeyey golayaashana inay maxaa isa saxaan, inay ishagaan, inay wada tashadaan. Laakiin hadday noqoto wax walba waan samaynaya idinku yeelkiin, socon mayso. Anigu waxaan leeyahay labadaa qodob ee muhiimka ah in halkan u yeedhista wasiiradu ay ka hormarto mashaariicda sharciga. Masaashiya waan u joognaa, taas waa xil annagana saaran, laakiin xilka ugu weyna saaran waxa weeye dalka waxa ka socda iyo siday wax u socdaan inaanu wasiirada u qaabilsan fulinta inay hor yimaadaan golahan. Wabilaahi towfiiq.
Guddida joogtadii ay bixin jirtay in golaha lagu bilaabo. Ugu horeyn, warbixintaasi waa muhiim, weliba warbixinta u muhiima laydinka doonayaa gol ahaan waxaan filaya inay tahay cashad berigii dhaweyto waxaad qabateen oo for example soo saarteen guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, go'aamaad ka soo saarteen, go'aamaha aad ka soo saarteen shir guddoon ahaan ama gola joogto ahaanba inaad la wadaagtaan golaha oo aynu halkan kaga doodno oo aynu isla eegno. Golahani waxaa muhiima wuxuu ku hadlayaa inuu sharci noqdo. Golahani wuxuu go'aamo ka gaadhaya inuu sharci noqdo, inaynu iska hadallo uun maaha oo waxuuna miidiyaha gelino, laakiin waxaa muhiim ah wax kasta golaheena ka soo baxaya inay sharciga ku fadhiyaan oo aynu u hubinno go'aanka uu golahu qaatay ama shir guddoonku qaatay go'aan meel mara inuu noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa guddida joogtaha go'aanka ay gaadhay inay golaha la wadaagto oo ay golaha ay hor keento.
Xildhibaan Maxamed Cali.
Warbixinta.
Ajandaha ku soo noqo.
Laba, guddoomiye, saasaan u qaatayba aan guddida joogtada warbixinteeda number one aynu ku bilowno. Ujeedada weyna waa taas oo aynu go'aankaas ka wada hadalno, number one. Number two, doorashooyinka waa xeerka koowaad isna ee meesha yaalla. Anu waxaan qabaa sidaa xildhibaanada hore bay ka dhawaaqiyeen, golahani mar haddii iminka doorasho la soo hadal qaaday in ay ujeedadeena u weyne ay noqoto inaan golaha ku hagaamino siday doorasho u dhici lahayd, oo aan sidaa xildhibaanadu sheegeen ba in la wadaagno. Mar kasta anu aan idhaahdo in aynu laynoo arag dad doorashada dib u dhigaya. Mar haddii la isla qaatay, mar haddii ay saddexdaa xisbi wax saxeexdeenba, which aan anigu qaba laftigooda inay qaldan yihiin, oo waxa commissionka waktiga qiimeeya, commissionka waktiga ku dhawaaqa, commissionkaynu ka sugaynaa final isagoo go'aanka uu qaadan lahaa. Laakiin anu waxaan qabaa gol ahaan in aynu inagu iska diyaarino xaggeena wax allaale wixii xeer ku xidhan ee ah doorashooyinkaas in aynu hoos u eegno. Waxaan kaloo ku raacsanahay oo second garanayaa Xuseen Caydiid, arrimahan doorashooyinku iyo xeerkaasi waa waxyaalo badan, qodobo badan iyo xeerar badan oo isdul yaalla, in iyaga laftigooda aynu eegno Oo la wada eego, la isla eegaa fiican, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto diiwaangelinta, hadday noqoto kootada. Waa xeer aada u ballaaran oo xeerkaasoo keliya baa inaan ka bixi karin ba. Anu waxaan qabaa xeerkaa inaynu muhiimad gooniya siino oo aynu sida ugu degdegsan number one-ka aynu dayno marka ay dhammaato waajibaadka guddida warbixinteeda. Qodobkaas haddaan taas ku dhaafay, iyadana waxaa hoos socda isna number two ka dhigayaa waa waxbedelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha. Isna waxaan qabaa inuu muhiim yahay, golahana uu muhiim yahay, dalkana uu muhiim yahay. Ay isna labadaas aynu israacino. In wax ka bedelka iyo kaabista number three xeerka nidaamka ururada, isna sidiisaan u daynaya. Saddexdaa xeerba sidaas isugu xigsiinaya. Waxaan kaloo dhan waan ka boodaya, hadday caymis tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday tahay saddexdaas waxaan qabaa in aynu mainkeena ka dhigano saddexdaa xeer. Number fourka waxaan ka dhigayaa wax ka bedelka iyo kaabista xeerka tamarta. Number fiveka waxaan ka dhigayaa qabyo qoraalka xeerka saaminta. Mar hadduu guddoomiyihii sheegay inay diyaar yihiin oo halkan sheegay qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka, waxay saddexdaas xeerna ay muhiim ugu tahay nabadgelyada. Waa ka waxaad ogtihiin in bariga had iyo jeer laysku laayo. Waxaa had iyo jeer wax khilaaf keenaa waa macdanaha la qodayo ee shirkadaha ay qodayaan. Haddaan xeer loo helin, waxaan qabaa inay sii soconayso dhibaatadaasi. Taana waxaan u jeclan lahaa in aanay nagaga baqsan golaheenna, aanu kaga baqsan xeerkaasi. Deegaanku muxuu xaq u leeyahay aynu u qoondayno oo aynu xeerkaa usoo saarno sida ugu dhaqsaha badan. Ta kale iyadana meesha taalla, for example petroolka kale ama saaminta shidaalka kale, had iyo jeer qolooyinkan ama shirkadahan iminka hawsha wadaa waxay ku doodaan xeerkaan sugaynaa, waanu qodi lahayn, waanu bilaabi lahayn. Taasna waxaan qabaa inaanu iyadana go'aan ka gaarno degdega oo saddexdaa xeerna aynu sidaa isugu xogsano. Ugu dambayn waxaan golaha ku boorinayaa inaynu, sidaa ay xildhibaanada hore u sheegeenba, inaynu tuusno qaranka iyo shacabka iyo dadka inaynu diyaar u nahay inaynu shaqayno. Sidaanse kuma shaqayn karayno. Waxaan qabaa laftigeennu bal ummadda sida aynu wax u tusno laftigeennu, in aynu laftigeennu sacrifice samayno oo aynu saacadaha badino oo aynu gelinka dambe shaqayno oo aynu gelinka dambe 20 xildhibaana ha noqdeen. Waxaan raacsanahay dhammaan xildhibaanada lahaa wasiirada ha loo yeedho. Waxaan leeyahay wasiirada sashi gooniyo oo inoo gooniyo gelinka dambe ah, 25 xildhibaanna ha noqotee, inaynu ugu yeedhno. Waxaa kaloo iyaduna aan cambaaraynayna oo golahaan jecel lahay inaan halkan uga soo jeedo inay wada cambaareeyaan. Lama arag mas'uuliyiin goboladoodii aflagaadeynaya inta TV-da fadhiistaan. Waxaan odhan lahaa golaha ha looga yeedho mas'uuliyiintii sida bareerhka ah gobollada bari u aflagaadeynayay ee TV-yada ka muuqanayay ee ummadda shacabka oo dhima yaabsanaayeen. Ma aha in aynu dhegaysano, aynu eegno wasiir ama wasiir ku-xigeen ama barisaab gobolladii ka yimaadeen ku tilmaamayay aafo qaran oo aynu dhegaysanayno. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiye, sikandadkiina waan hele, in lagu daro kuwa ugu horreeya ee loo yeedhayo oo aynu tusno awoodaheenna, oo aynu tusno in ay inagu wasiirada ka sarrayno, oo aynu tusno in aanay wasiiradu siday doonaan u hadli karin, oo aynu tusno in aan barisaabka Ceergaabo intuu ku macaashay oo uu ka shaqeeyey oo uu ku soo naaxay oo isagu ku soo in uu noqdo inuu aafo qaran ku tilmaamo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Kusoo noqo ajandaha.